Ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xalay kulamo ay dhex mareen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddiyo ay iska soo magacaabeen xubnaha muranka uu ka dhex jiro ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale ciidamadii xasilinta Muqdisho ayaa la sheegayaa in laga saaray magaalada, iyadoo meelihii ay fadhiisimada ku lahaayeenna lagu wareejiyey kuwo boolis ah. Arrimahaasi ayaa haddaba waxaa faahfaahinaya wariyaha VOA-da Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle oo haatan khadka telefoonka ee Muqdisho si toosa ugu jira.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jiray kulamo ilaa iyo xalay wakti dambe ka socda Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya iyo Villa Hargeysa ku hayay ee guddiyadii magacaabeen labada dhinac kala duwanaanshaha mooshinka keela gudoomiye Jawaari. Wadahadalada hoolkooda waxay salka ku hayeen sida lagu soo afbeeri karo khilaafkan iyo wadada in loo maro ay tahay, iyadoo xildhibaanadu ay aada u kala ka duwanaayeen marka loo eego maalmihii lasoo dhaafay iyo qaababka labada dhinac ay rabaan inay u wajahaan qaabka xilka loo qaaday gudoomiye Jawaari. Guddiga uu magacaabay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxay kulamo la qaateen madaxweynaha Soomaaliya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee kulanka looga hadlay, inkastoo ahaayeen heshiisyo siyaasadeed ama maaragtay siyaasadeed looga hadlo, haddana faahfaahinaysa ka bixin. Waxaa ugu weynaa oo xogaha qaar aynu helayn ay sheegayaan in arrinta lagu dhameeyo wadahadal oo qodob kamida ay ahayd, islamarkaana loo maro hanaan dastuuri ah. Waxyaaba kale ugu weyn waxaa kamid ah in qaabka codqaadista dooday ka taagneed xildhibaanada uu magacaabay gudoomiye Jawaarina ay soo jeediyeen in dhankooda diyaar u yihiin in codka kalsoonida loo qaado gudoomiye Jawaari, balse ay hordhigeen in hanaanka loo maray ay tahay in codku noqdo qaab qarsoonida, islamarkaana ay ka dhacda meel la wada joogo ama meel maaragtay ay dadku u dhan yihiin hadalka u dhigeen. Inkastoo weli dhinacyadu waxay ka wada hadleen ama ay ku heshiiyeen aysan faahfaahin ka siinin saxaafadda, laakiin dhinaca kalena doodo taalamid ayaa ka socota ilaa iyo xala waqti dambe. Waxaa dhammaan laga hadlayay waxaa laga yeeli karaya khilaafkan. Madaxweynuhu wuxuu hadda dhegeysanaya dhinacyadaasi waxyaabaha ugu waaweyn ee ugu dambeyntii lasla soo qooriyay ayna la wadaagi doonaan dhinacyadii soo diray iyo xag ka soo baxay. Inkastoo weli wakti hore ay tahay oo wax xog badan Xusin aan laga hayn waxyaabaha ugu waaweyn ee ilaa wakti dambe xaal isla gaareen dhinacyadu.
Waatay, wararka qaarkood waxay sheegayaan in ciidamada xasilinta ee Muqdisho laga saaray goobihii ay joogeen, marka maxay tahay sababtu?
Waa mahadsan tahay. Ciidamada xasilinta oo inta badan ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan ku tiirsanaa wadada wadnaha laga soo bilaabo halka loo yaqaan isgoyska Marinaayada dhanka Cabdicasiis ilaa iyo jagboonti weyn oo ku yaala Dawadaagaha, waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta una ban hay-adda nabadsugidda qaranka. Marka laga reebo jagboontadii airbortka Muqdisho ay kaga sugnaayeen, dhammaan waa laga faray goobihii ku sugnaayeen, gaar ahaan wadada wadnaha ciidamadaas ay kaga sugnaayeen. Ilaa kuwa amniga waxay ii sheegeen in ciidamadaas loo wareejiyey wadada warshadaha ama jidka warshadaha ee u dhexeysa labada ex ee Ex Control Balcad, Ex Control Afgooye, halkaas ay ka horgeli doonaan islamarkaana wadada warshadaha. Waxaana hadda ay ka baxayaan marka laga hadlayo gudaha goobahay kaga sugnaayeen jidka wadnaha iyo Sodonka iyo meelo kale ay kaga sugnaayeen gudaha magaalada Muqdisho. Meelahaas waxaa hadda bedelaya oo u diyaar garoobaya ciidamada booliska Soomaaliya. Meelaha waxaaba hadda ka howlgala oo la wareega ciidamada booliiskada ii sheegeen saraakiil kuwa amni ka tirsan. Marka ciidamada xasilinta u badnaa kuwa hay-adda nabadsugidda hadda waa laga saaray meelahay ku sugnaayeen, waxaana shalay gelikii dambe ilaa xalay magaaladu ay ahaayeen meelahay ku sugnaayeen gaadiidku isku furnaayeen isku socodka magaalada oo maalmihii lasoo dhaafo xirneedna hadda wax jagboontiya ama meelo ay ku sugan yihiin ciidamadaasi magaalada ma laha. Waxaana hadda meelaha qaarna booliska ayaa ka howlgal. Haddana waxay ciidamada booliska ii sheegeen saraakiisha qaarkood ku diyaar garoobayaan in guud ahaan ay la wareegaan meelihii ciidamada xasilintu ay baneeyeen, Xuseen, oo in muddo ay ku sugnaayeen tan iyo markii howlgalka xasilinta uu bilowday, gaar ahaana Arbacadii lasoo dhaafay ilaa hadda magaaladu waxay ahayd ilaa shalay waxay ahayd cakirnaan badan oo dhanka amniga ka jirta maadaama wadooyinka ay xirnaayeen.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay.